Gooyo hadday meel kala maraan. Dadkii way wada qaateen. Okay, Muuse wuxuu bilaabo ku yidhi waa inaad dadkii shaqaalaha ahaa ee xeeb jira noo shaqeynaya Habar Cafaantii kale inaad isku keento oo aad mataqaanaa Mixilana, ila Mixilana wuu shaqeeyaa moogtaa wasiirkii hore. Marka Mixilana waan u yeedhayaa iyo ninkii kale ee Musafiin ee maxaa la odhanayay, Dacar, ood garanaysaa, raadiyo Boorama ugu horreeyay dee foonayaa ka sameeyey. Uu yeedhay, wuu la hadlay. Marka inta waxay qabanqaabinayaan inay shir fotokobiya oo saajino dhex fadhiyo oo afarta horena Habar Cafaan lasoo fadhiisiiyo oo ummadda kalena dee toban toban dolar lasiiyo, soo buuxiyaan hoteelka. Arrimo noocaasa niyow ninkan waa ka gaabsaday. Wallaahi ninkan runtii waa nin aad u yaqaana niyow, wallaahi maskax leh, waa ka gaabsaday. Muuse arrinkaa kumuu raacin. Hadda waxay caddaynaya arrinkaas uu ku hadlayo inuu soo laabto. Maalin dhowna waxaad maqli doontaa doorashada iyadoonan gaadhin, 10 cisho ka dhiman tahay, inuu yidhaahdo warniyo waan iska casilay Kulmiye. Anu wallaahi waxbaan ku ogahay. Wuxuu odhan doonaa warniyo waa iska casilay Kulmiye, dabeedna dhibaatadiisu sheegi doonaa, meel kaleu ka bilaabi doonaa. Ninkana waa nin shaqaysanaya, ma aha nin ku xog gadarbusiga, ma aha nin ninkan u galay inuu ku saxsan yahay sheekadan. Marka ina Buuni anu waan wataa, laakiin adeer dee siyaasadiisa falanqee, caloosha iyada jirka Ilaahay baa siiyey. Xagga dee ka dhacdee ka dhac insha Allah bal ku socda.
Waaye, in yar baan ku soconayaa. Horta siyaasaddu way kala duwan tahay, laakiin anuu dadka gobolka ka soo jeeda ee xukuumadda Kulmiye nagu matala, markaan xaqiiqda ka hadlo een dhan kaste ka eego, rag fara badan waanu kulannay, waan wada xaajoonnay. Ninka siyaasadda si fiican u fahmay saddexda wasiir horta Buuni baa la odhan karaa. Xalfadahan ee xisbiga Kulmiye lagu qabto gobolka Awdal, horta musharax Saajin waa musharax ka sharaxan dee gobolka. Shaqaalaha dowladduna waxay ku qasban yihiin inay u ololeeyaan Saajin, amba Habar Cafaan haadaan, amba Maxamed Case haadaan, amba Makaayil haadaan. Faayo derigaa ma fahantay? Xalfad kastoo gobolka ka dhacdana dhammaan shaqaalaha dowladda min degmo ilaa mintulo waa ku jiraan xalfadaha saddexda dhadhaarba. Waxayna ku qasban yihiin shaqaalaha dowladda. Waxyaabahan xukuumadda Kulmiye lagu diiday waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda la caburiyo oo la idhaahdo gunaha lagaa jarayaa haddii aad kasoo qaybgeli weydo, haddii aad 10 reerkaaga keeni weydo. Soo ma ogid, Faahiyo, 10 qof kastoo shaqaalaha dowladda ka shaqeeya meeshuu doonaa ku qornaaday in haddii uu shir ka dhacayo gobolka oo ku leeyihiin xukuumadda Kulmiye ku leedahay in shaqaalihiiba laga rabo 20 qof inuu soo kaxeeyo. Arrinkaa ma ogtahay? Uu shirkaa ka soo qayb galo. Marka nimanka xukuumadda ka shaqeeya way ku saxan yihiin inay ilaashadaan gunahooga. Siyaasadda ay ku shaqeeyaan oo siyaasadda afkaarta xisbiga Kulmiye weeye. Marka saddexdan midnaba la yaabay mayna waxay ku hadlaan, maogta? Amba markaa meesha duqunimaha ka soo jiidaan, amba ha waxay doonaan ha ku hadlaan, midna la yaabi mayna. Laakiin waxa weeye iyagu dee waxa gobolka lid ku ah intuba way keenayaan, wayna kala daran yihiin. Sababtoo ah inay wax gobolka iyo deegaankan iyo dadkan Gadabursiga lidaa ku keenaanna xisbigan iyo xukuumaddan iyo madaxweynahana faraya, waana system xisbigan Kulmiye ku shaqeeya weeye. Innagoo qura hatana maaha, waa Somaliland oo dhan weeye. Marka dhankaa la eega, ma ogtahay? Iminka tusaale waxaba shiraya Makaahil, waxay ka shirayaanba inay xisbiga Wadani raacaan. Shaqaalaha dowladda ka shaqeeya Makaahil baa laleeyahay intaasoo guddi oo odayaala ka daba hadla. Cid kastoo Somaliland sana lagu sameeya, hadday Habar Cafaansan samaysana, haddii adnoo lagu sameynaya. Sababtoo ah raggan dowladda u shaqeeya, amba wasiire haadaan amba agaasimayaal haadaan, inta badan waxay ilaashadaan shaqaada ayay ilaashadaan. Dowladdaasina systemkeygay ku shaqeeyaan, afkaarteeday ku shaqeeyaan, siyaasadeeday ku shaqeeyaan. Markaa nimankaas waa nimankaan la dagaalamayna. Isku wada dar, walaa Buuni, walaa Saajin, walaa Buuxane, isku wada dar. Sababtoo ah afkaar xisbi bay gudbinayaan, waxa Muuse ku idhaahday gudbinayaan, ninna uma aabayeelayaan. Haddii maanta la idhaahdo wasiir Buuni kala saar Habar Cafaan kala dir oo afkaarta xisbiga Kulmiye weeye, wuu kala diraya, kuma aabayeelaya, dee mishaarkiisu ilaashanaya. Wuu matelaa, waa nin wasiir Habar Cafaana, isaga Habar Cafaan meesha ku matela, isaga nagu matela, waa run, laakiin afkaar xisbi buu ku shaqaynaya. Marka afkaarta xisbi bay fulinayaan, Somaliland oo dhan waxa ka shaqeeyaan yaa fulinaya. Marka innagu waxaynu la dagaalamaynaa waa xisbiga Kulmiye haddaynu nahay gobolka Awdal, haddii aynu nahay Gadabuursi. Cid kasta oo xisbigan ku hoos luumatana inaynu iska difaacno, waddadan aan iska marino, maadaama deegaanadeennii horumar ka fulin, waxqabad ka fulin, caburin.
Iyo cagajugleyn iyo xadhigga ku hayo miyuu walaalkaa ka sharaxnaada? Waa inaad ka soo horjeesato, siyaasadaaduna shaqayso. Iminka tusaale, aniga iyo Rayaale iyo Faahiyo intaynaa meesha fuushan isku xisbi baan nahay. Anigoo Ilka Casiid danahaygan xisbigaa ka dhex arki waayey, waxaa igu qasban inaan markaa xisbiga aan raaco, afkaartiisa aan ku ololeeyo, aan fuliyo. Nimankan hadda xukuumaddan soo socota ma ka qaybgelayaan? Maya wey. Gobolka dembiye waaweyn bay ka galeen, deegaankana dembiye waaweyn bay ka galeen, waana lagula xisaabtamaya rag fara badan. Sababta ay markaa Muuse iyo afkaartiisa ugu ololeynaya waxa weeye: kow, inuu mushaarkiisa ku badbaadiyo; laba, inuu siyaasaddiisa ku badbaadiyo; saddex, inuu kasoo dhex muuqdo dowladda haddii lacalla ay soo noqoto. Ceel kale oo u qodan male. Nimankan ma ku biiri karaan xisbiyo kale? Lacalla iminka ahaan kuma biiri karaan, waayo xisbiyadan kale waxay ka geysteen cadaawad, siyaasad qaawan bayna kula hadleen. Qofku siyaasi marka uu yahayna qaawanaanta bahashu way ku yar foolxun tahay, waayo qof taalantilaa tahay, siyaasadeed labaa tahay, siyaasadaadu way kordhaysaa, xisbiyaduna waa isbedelayaan. Haddii aad dadka markaa aad colaadiso oo dhibaataad kaala kulanto, aad siyaasadaada horuma sii soconayso, halkaa xisbi unbaad ku jiraysaa. Marka nimankan waynu la dagaalamaynaa, Faahiyo, total isku soo duuduub. Gobolkan waynu dhaafinaynaa wixii Muuse la socdo oo dhan, ciduu doonaba ahaado.
Waxaan u malaynayaa meel fiican baad dhigteen baan u malaynayaa arrintaasi. Meel wanaagsan baad dhigteen baan u malaynayaa. Waxaan soo qabani dadkii kale walaalaheen ahaa ee shacabka ahaa ee dee gobolkay nala deganaa ee walaalaheen dee iska ahaayee siyaasadda iyaga laftooda ku fashilmay iyo qaar saaqidayba iyo qaar aan la xasuusanba way isku dhex jiraan.
Dadka kale soo qabo marka waxba ay soo dhex galeen, Faayo, laakiin mid baan kuu sheegayaa: saddexda wasiir ee nagu matala danahooga ha ka shaqaystaan.
Suldaan Cali Soo gar requestiga.
Danahooga ha ka shaqaystaan, laakiin labada wasiire lafahooga waxu qabsadee ma taqaanaa? Waa Saajin iyo Boni wey. Waa labada wasiire ka macaashay, siday doonaan ka yeelay Muuse, waxay doonaan ka soo saxeexda, sababtoo ah waxay fahmeen Muuse sida wax looga qaado, way u macaaneeyaan moogta. Muuse nin been uga sheekeeyo oo isaga hadalladiisa u fuliyo oo u jilicsan, ninkaan buu wax la cuni kara moogta, laakiin nin adkayn kaga hor yimid lama cuni karo. Saddexdii gobolka ugu muhiimsanaana u ka qaataan ayaan isleeyahay. Buuxana laftiisu kama dhaco, dee wuxuu ku shaqeeyaa afkaarta Kulmiyu ku shaqeeyaa, waa nin u jilicsan, u hoggaansan weeye. Marka saddexduba waa saddex haye ah wey, waa ilma hayaa la idhahdaa moogta. Saddexda markaa waynu la dagaalamaynaa, arrimo uu ka fuli maayo gobolka.
Waan gartay.
Fikirkaasaan anigu qabaa. Markaa xukuumadda Kulmiye waxa ku hoos dugan baan isdhaafinaynaa.
Waan gartay.
War heer Ilka Casab Faahiye ayaa rabaa, wuxuu yidhi dadka ku saaqaday siyaasadda ama la tabin.
Waan gartay.
Marka bal noo soo qabo kuwa aanu aragnay. Faahiye oo qoslay.
Dee waan soo qaqabtayoo waan soo qaqabtoo hadalkay ka cadhoodeen moogti. Markaa way soo qabsan waayeen moogti.
Wallahi waxbaa dhacay.
Haa, eragay ka xanaaqeen.
Wata Faahiye, war baan kuu hayaa kowdhi.
السلام عليكم ورود السلام يا السلام عليكم.
Sida Sefo, waalaikum salaam.
Alaykum salaam.
Seefta soo dhow brother, soo dhow.
أين الرواد السلام يا دمانتين ان ليو بوني الله يابنا 30 cisho u hadhay, shaxdana uu fahansan yahay, doontana waa degtay, bani aadankana dee noloshu meel ma taagno oo haddana dhacdooyinku dadka cashar bay u yihiin moogta. Kuwa caqliga lahoo buu intaasoo jeer ku celceliyay aayadihiisa Qur-aanka. Kuwa fikira ee wax isweydiiya ee casharada iyo mataqaanaa yaqiinta Ilaahay halkaa kala soo dhex baxa. Qadaafi maalintuu dhacayay, kii 40 sano Liibiya haystay, Oo magaalada Tripoli ka baxay oo ay diyaaradaha Faransiisku saa u dul hoganayaan, weli qaar baa u sii haystay inuu ninkaasi madaxweyne yahay oo sida Ilaahayoo kale u aaminay inaanu weligii waxba noqonayn. Xusni Mubaarak rag baa sidaa u aaminsanaa oo 30 sano haystay. Sayn Caabidiin bin Cali iyo Cabdi Cabdalla Saalax saawayse waaba sallaanoo kasii liidata. Dowlado jira oo quwad lahaan raggaas oo weliba dhul wada istiraatiijiya oo Mediterranean kulaalaya iyo maxaan ku idhahdaa ku yaala Kanaal Suez iyo Baabulmandab, wada istiraatiijiya oo dunidu u baahan tahay. Kacdoonka ka dhalanayana hadda dhibaato uga imanaysa adduunyada ilaa hadda la ogyahay Xuutiyiintu waxay ku hayaan. Waaba se Muuse, dad baa jira payroll ilaashada mishaarkooga oo ilaa naftu luqunta iskugu timaado aan waxba rumaysanayn, dhuuxa saadaan. Buuni markaa dadkaasu ka mid yahay, waana tegayaan 30 cisho kadib. Inaga muhiimiyadda waxa weeyaan yoolkeennu inuu target ay noo noqdo ninka Muuse Bixi la idhaaniyo. 2017kiibu inoo dhuuntay, wuxuu dhibina soo mariyey waynu ogeyn. Dhulkaa ee hadda ay degan yihiin galbeed nimanka lagu idhaahdo Bahabar Celi iyo reer Dudub iyo inan yaroo calool weyn oo Saylac maayar buu ka yahalay, barasaa buu ka yahalay oo in adeerkii intii u keensaday. 7da sannadoodba dadkii isdhalay ee dhulkaa wada deganaaya, Gadabursigu weliba dee ay kaga tiro badnaayeen Bahabar Celi iyo reer Dudub iyo Ciisihii, 7daa sanaba dhufays bay iskugu jireen iyo ma fahmaysaa? Nimankii xoolaha markay ka keenaan Diri Dhaba iyo hareeraheega iyo Ayshace iyo xaysku doo soo qululi jiray iska noqon jiray ayaa lagu yiri dhulka dadkan ku qabsado beera samaysta ama ka beer qoto ku qabsado dhulkan buuqgeliya. Dagaal nooc kastuu inagu qaaday Musabixniyo. Innaga yoolkeennu waa inaan birta ka asalla ninkan Buunina. Waxaan hadda ka soo hadlaya wax kale maaha. 9 bilood oo u dambeeyey Muuse Bixiyo reerka Habar Cafaan la dhago haysteen. Ciddii xogogaal u ahaydna waa u ahayd, ciddii kalena dee markay wax soo baxaan bay iyay wax fahmaan moogta. 3 bilood, 2 bilood iyo bar madaxtooyadu ugu yeedhay, 2 cishaa laysdhamayey, laysku gar sheegtay, wax walba lagu wada hadlay. Waxa lagu yidhi waxba kuma hayn. Cadhadii waa kii Maxamed Abay bacda u geliyey kii Boorama jooga madaxa Macmadow. Maantana go'aanka odayadu soo saareen waa war cad. Way bareereen Habar Cafaan guddigeedii. Suldaankiina dee waa mustambeed buu yahay, inkastoo xanuunsanayo kamarada hor imanayn. Way bareereen. Reerahan Gadabursigana sida bini'aadanka kale ee waddankaynala degan u bareerayaan baa laga rabaa dhaqankooga iyo siyaasiyiintoodu inay u bareeraan. 2017kiina runtii way bareereen Habar Cafaan. Ninkanay u codeeyeen, laakiin way barteen. 7 sano waa la bartay ninkan. Gadabuursi oo dhan buu dagaal ku qaado, wixii laabtiisa ku jiray uu markuu awoodiyo kursigii fuulay adeegsaday. Iminkana targetku waxa weeye ninkan inaan meesha dhaafisna innagoo isku duuban. Waanu tegayaa. Ninkaan aaminsanayn Muuse inuu tegayo, hadduu Ilaahay nafta inoo dayo, waxaa inoo hadhay dhowr iyo 30 sano macal natiijada, dhowr iyo 30 cisho macal natiijada inta lagu dhawaaqi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Wuxuu la mid yahay kii Qadaafi u haystay allihii koomkan abuurtay, kii Xusni Mubaarak u haystay koomkan allihii abuurtay, Mingistiya Xaylamaryan dadkii aaminsanaa inaan waxba noqonayn. Ma fahmaysaa? Siyaad Barre wuxuu quwad lahaa uu qaxootiyey, Mingistana wuxuu hub haystay, gabay baa mari jiray, qaaday sahaydii, uu iska tegay niyo diyaarad buu fulay keligii oo Zimbabwe Haraare ka dejisay. Muusena waa tegayaa. Ninkay toobadda ka xumaanayso weliba adduunku kii waa ka casrisan yahay maanta, waa digital. Codkaagii iyo wejigaagii iyo kamaradaadii baa la safe gareeyey. Wallahi inaad weligaa ka tegayn, aanad ka baxayn, recording baad noqonaysaa niyo archive-kaad gelaysa. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan ninkii iska xumaynaya mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo mataqaan la noolaanshaha ummadda isaga u taalla. Muuse waa tegey. Dadkeennana waxaa laga rabaa dabaysha inaynu la jaan qaadno. Gadabuursoo dhan meeshuu doona baa joogo, reerku doona ha ahaado, ummaddan iyo isbeddelka. Mar haddii Awdal State iyo wixii dadkeennu ay rabeen raggii loo egmaday la waayey oynu kulu go'nay, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Waxa socda waa inaynu la jaan qaadno oo dulligiyo wanaagga Ilaahay baa isku doorsho. Dabaylahaasaa isbedbedelaye, dabayshu dhinacay u socota waa inaan fahmi karno oon akhriyi karno dhinaca loo socdaa, maxaa ku dhex jira, halkay wax marayaan, saada shaxda iyo xadhku halkay ka guntamayaan. Siyaasadda waa la akhriyaa. Siyaasaddan looma akhriyo dhinacan casharka loo akhriyo midigta. Hawshan way isku dhammaatay. Muuse waa tegayaa. Ilaah wax khayr qaba dadka ha ugu bedelo. Weliba wax alla wixii waddanka dembi ka galay, ilaan waa waddan baa la yidhi.
Maxkamad baa la hor keenaya, waanaad arki doontaan indhihi nooshana, kii ciidanka baabiiyey, kii dadka soo jebiyey, kii amar.
Way degeen miyaa?
Buuniga ha noqoto, waad arki doontaan. Ka ugu yari waa ka baxsadee Dubay teganiyo. Hadalkana walaalaha kala sii.
Haye, hadlaa.